Markan waxaan idiin soo qabanaynaa warbixin uu qoray wargeyska Irish Times la yidhaahdo ee dalka Ireland. Waxa uu ka hadlayaa wariye Soomaaliyeed oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, ka cararay dalka, tegay wadanka Ireland, kana warbixiyey sidii waxa ay u dhaceen bishii Juulaay sanadkii 2015-kii. Salmaan Jamaal ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdo argagax lahayd oo uu kala kulmay magaalada Muqdisho sanadkaasi, waa 2015-kii. Waryahan oo u shaqeynaya telefishinka maxalliga ee Universal ayaa waxa uu la kulmay qarax weyn isagoo markaasi bartamaha magaalada caasimadda jooga. Wargeyska ayuu uga waramay xaaladiisa. Waxa uu yidhi laba ka mid a saaxiibaday oo ahaa suxufiyiin waxaana ay ku dhinteen qaraxaasi, halka Jamaal oo ah wariye caan ah uu markaasi dhaawac halis ah uu ka soo gaaray weerarkaasi kooxda Shabaab ayaa fuliyey. 9 sano kadib haddaba waa sidee xaaladda Jamaal Saciid oo hadda magangelyo ka raadsaday wadanka Ireland? Waxa uu yidhi waxaan fadhiistay hoolka mashquulka badan ee hotel ku yaalla bartamaha caasimadda, gaar ahaan hoteelka la yidhaahdo Dublin, isagoo markaasi halkaasi koob qaxwo ah ku cabayay maalintaas qaraxa uu dhacay. Labadii saaxiib ee aan ka fikirayay ee ila shaqaynayay ayaan waayey oo naftoodii halkaas ay ku baaba'day. Bartilmaameedka aniga ayaa ahaa, buu yidhi, laakiin waan badbaaday, ayuu yidhi Jamaal. Waxaan ahaa wariye haya, waxaan soo sheegay waxaan sameeyey aysan sax ahayn. Waxa aan sheegay in taasi aysan ahayn wax saameynaysa ee kooxaha Islaamka dhabta ah oo uu yidhi ma laayaan dadka rayidka. Waxay ii sheegeen in bartilmaameedka uu ii ahaa aniga. Suxufiyiinta markaasi la socday suxufigan ayaa waxay ahaayeen laba suxufi oo u kala shaqeynayay CNN-ka iyo BBC da Soomaaliya. Waxa ay imaan karaan, waxay warbixin ka rabeen inay xaaladda ka diyaarayaan. Waxaan helnay baabuur markaasi xabaddu aan karin oo markaasi aan la soconnay, laakiin saxafiyiinta Soomaaliyeed ma haystaan wax ay isku ilaaliyaan ama wax ay ku badbaadaan, ayuu yidhi. Ku dhowaad 10 sano kadib Jamaal waxa uu weli maqlayaa dhawaqa qaraxyada, gaar ahaan dalkii uu ka yimid, oo habeenkii ma seexdo. In qol lala wadaago saddex nin oo kale oo aan ku jiro xarunta hoyga degdega ee City West ee koonfurta galbeed ee Dublin ayaan hadda joogaa, ayuu yidhi. Jamaal waxa uu ka mid yahay 2585 qof oo Soomaali ah oo magangelya doon ka raadsaday wadanka Ireland. Waxa ay ku sugayaan halkaasi dowladda hoose ee Ireland. Codsigooda magangelya doonka Soomaaliya ayaa ka dhigan 100% dhammaan sheegashada caalamiga ee 2023-ka. Dalka Nigeria, kuwaas oo ka kooban 16% dhammaan codsiyada, Algeria oo ka kooban 11%, halka muwaadiniinta Afghanistan sidoo kale ay matalaan 8% codsiyada ay ku doonayaan in magangeliyo ay ka raadsadaan wadanka Ireland. Ku dhowaad 270 qof oo Soomaali ah ayaa magangeliyo waxay ka codsadeen Ireland ilaa iyo hadda sanadka 2024-ka, taasoo ka dhigaysa in markaasi tiradii ugu badnayd ee Soomaali magangelyo doon ay ka raadsadaan wadankaasi. Jamaal waa suxufi 39 jir ah. Waxaa ka muuqata calaamadda waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi. Wuxuu sheegay in uusan marnaba filayn inuu ku noolaado Yurub. Weligay uma malaynaynin inaan joogi doono Ireland. Waa markii ugu horreysay oo aan imaado wadan Yurub ah, laakiin waxaan ogaa in ay markaasi aniga, caruurteyda, hooyaday iyo walaalahayba ay bartilmaameysan doonaan kuwii qarxiyey. Kadib qarxii 2015-kii, Jamaal waxa uu muddo dheer ku noolaa dalka Turkiga oo looga daweynayay dhaawacii soo gaaray oo ay ka mid tahay mid ka mid ah ishiisa ay go'day. Jamaal ayaa ugu dambeyntii dib ugu soo laabtay Soomaaliya, halkaas oo uu ka noqday la taliya dhanka saxaafadda oo uu ka tirsanaa baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, wuxuu yidhi hanjabaadaha kooxaha mayalka adag ee Soomaaliya ayaa igu kalifay inaan dib uga soo laabto dalkaygii.
Salmaan ayaa sanadkii 2015-kii wuxuu indhaha ku waayey qaraxaasi sanadkii 2022-kii mar uu gurigiisa booqanayay. Dabeeqadii Novembar, Jamaal waxa uu u duulay Muqdisho una sii jeeday Istanbul. Waxa uu kasii gudbay Dublin oo hadda magangeliyo uu ka raadsaday. Dalal badan ayaa dadkooda iyaguna magangelyo doon ka raadsaday wadankaasi. Wuxuu yidhi Jamaal: "Waxa aan deganahay qol yar oo waxa aan la joogaa saddex nin oo kale, oo nin uu u dhashay Nigeria, qof kale oo u dhashay Romania iyo nin kale oo u dhashay Bakistan. Dhammaanteen waxaan nahay kuwo ka soo cararay dhibaatooyinka ka jira wadamadooda." Warbixintaas waxaa qortay Irish Time, jariirada la yiraahdo Time jariirada.